Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo 23-kii bisha Ogs. Waxaa qabtay qolada gobolka ee nabad sugidda Galmudug. Qolada Galmudug markii hore waxaa la yidhi, waxaa la soo jeediyey in Cadaado oo kumeel gaadh u ah gobol ahaan caasimad Galmudug in la geeyo. Dadka ikhyaarta reer Gaalkacyo koonfurteeda ee Galmudug way diideen in la geeyo, iyaga oo dareenkoodu markaa yahay inayna amnigiisa Cabdikariim hanan karin. Qabashada hore Cabdikariim la qabtayna oo elfahaan looma qabanine, shakiga badan iyo dee nabad la-aanta Geeska Afrika ka jirta, nin aan la garanhaynin oo kolka hore si kedis ahun lagu qabtay u ahaa. Laakiin markay ogaadeen inuu ONLF yahay, nin baa la qabtaydiina meel walba ay gashay, la ogaaday inuu ONLF yahay, marka inuu badbaado oo Etoobiya inayna ka badbaadiyaan bay ku talagaleen. Sidaa awgeed waxay horta qaateen in Xamar isaga laftiisana ay weydiyen oo meesheeba ammaankaaga ugu fiican. Dad badan bay la soo xidhiidheen, annaga laftanada xidhiidhaan lalahayn. Waxay noo sheegeen ninkaa ammaankiisa halkee ugu fiican, ninku meeshu ka yimid ha lagu celiya bay. Xamar buuna marka hore ka tegey, 3dii sane ugu dambeysayna meeshaas ku noola, ammaankiisana uu ku sugnaa. 27-kii bisha ayaa marka Xamar la keenay. Soo qaadidaa la soo qaaday markaa horeeto dowladda Soomaaliya la xidhiidhay qolada reer Gaalkacyo, waxayna u tuseen inay ammaankiisa ilaalinayaan, meeshana ay geynayaan. Xamar Gaalkacyo Cabdikariin isagoo faraxsan oo aan shaki qabin yuu ka soo baxay. Xamar baa la keenay. Airboortka markii la keenay jawigu wuu isbedelay, baabuur baa lagu riday, meel cidlaa lagu xiday Cabdikariin. Kolkaasuu horta shakigu bilowday. Kolley dadaaladii la sameeyey ina cid arto dadkii, war ninka awey, waa la keenay, waa la isla dhex maray, waa la waayey. 28-kii Cabdikariin waa la dhoofiyey. Cabdikariin saad u aragtaama waxaa jira caddaymo in xilligaa iyada ah si xun loo dilay oo jirdil lagu sameeyey. Waa la qaaday, Baydhabaa la geeyey, halkaasaa laga dhoofiyey. Meesha la yidhahdo Dabrezeed ee saldhigga ciidamada Etoobiya ah ayaa laga dejiyey. Arrintaa in ninkan loo gacan geliyey, annagu waxaan ku eedeyneynaa ciddii gacan kasta ku lahayd oo dhanba waxbaa kurka ah. Waxaan ku eedeyneynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagaan ku eedeyneynaa cidduu u adeegsaday iyo staafkiisa iyo xukuumaddiisa iyo prime ministerkuu doortay iyo nabad sugidiisa iyo waa wax la shaqeeyey isaga. Laakiin mas-uulka dhiibay Cabdikariin ee ka mas-uulkii waa isaga, waxaa weeye Farmaajo. Kolley annagu hadda tallaabo study baanu wadnaa, arrintana waa qiimeyneynaa, wadatashi iyo shirana waan ka leenahay. Sida wixii ku habboonaada waanu ka aadi doonaa, wixii ku habboonna waanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dhowr arrimood. Waa mida horta marka u horeysa, ururka ONLF ee uu ka tirsanaa Cabdikariin Sheekh Muuse waxa uu ugu filan yahay ummadda Soomaaliyeed horta inay dareemaan. Waa kow, derbiga ummadda Soomaaliyeed Etoobiya ka hayay waxaa ahaa ONLF iyo dagaalka ka socda dhulka Soomaaliyeed iyo khayraadka ku jira ee dee lagula wareegi lahaa Geeska Afrika oo dhan ee Etoobiya ku noqon lahayd mataqaanaa power aan laga soo noqon karinna, waxaa hortaagan waa ONLF. Derbiga marka horta ku teesan ee iyaga u taagan ee kaga gudban cadowga inay ummadda Soomaaliyeed dareento oo ayna iska dubinin horta waan kula talinaya. Etoobiya mataqaanaan tallaabada ku xigta maanta Cabdikariim waxaa weeye laba tallaabaa ku xigi doonta. Shalay Muqdisho markay timid 2006kii 27,000 bay ku dishay. 27-kii kun ay ku dishay raggii ka dagaalamay ee Soomaaliyeed iyo odayaashii berrita soo dhiibaa la odhan doonaa. Horta ha ogaadeen kuwii 77 ka dagaalamay ee curyaamiinta ee maanta Isbitaal Martini jooga, kuwaasaa soo dhiiba la odhan doonaa. Nin kasto Cabdikariin maxaa soo dhiiba loo yidhi? Wuu la dagaalamay Etoobiya, wuu la dagaalamay sooma?
Cid kastoo Etoobiya la dagaalantay, ama Muqdisho ha joogo ama meel kale ha joogo, waxaa weye Etoobiya taarget buu u yahay. Haddii aynan ummadda Soomaaliyeed arrintaa aynan waxa kaga habboon iyo tallaabada ka habboon ayna waajihin oo ayna qaadanin, waa shaki male inay arrintaas Etoobiya ayna saa ku daynin. Waa markii u horreysay ee qisada madaxweyne Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya fadhiya, muwaadin Soomaali ah oo halgamaa ah oo la wada yaqaano oo dalkan u dhashay, u dagaalamay, u dagaalamaya maantana in la dhiibo, waa wax taariikhda kow ku ah.